أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaq aad dhexshidee. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Ilaah ayaa mahad leh mar kale hawada nagu kulmiyey annagoo wada caafimaad qabna, insha Allah. Qof kastoo xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, intii markaas caafimaad qabtana, subxaan Allah, caqligay uga faa'iidaysan lahayn caafimaadkaas Ilaahay ha siiyo, camal wanaagsanna Allahna wada siiyo, aamiin yaa rabbi. Qof kastoo janalka subscribe ii saaray aad aga mahad celinaa. Walaalaha cusub ee janalka subscribe ii saaray ee farada badan waa idin soo dhaweynaa walaalayaal, insha Allah. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Howl ayaa taallaa halkan. Waxaan filaa sahaydaada inaa hore usoo qaadatay, insha Allah, si aan macnaha safarkeena uusan u kala herin biidnillaahi alkariim. Walaalihii hor iila joogay dhammaantiin idinkoo isku duuban, mar walba waxaan idinka mahad celinaa sida quruxda badan muuqaalada aan soo geliyay aa u daawanaysiin, aa u sheergaraynaysiin, liketa aa igu saaraysiin, kommentiyada quruxda badan ee qalbiyada wanaagsan kasoo go'ayna aa igu soo qoraysiin. Haadaa nicmatu min Allah, Ilaah yaa ku mahadsan marka koowaad, marka labaad idinka aad mahadsantihiin. Soo dhawaada insha Allah. Sidii caadada ahayd inaad sheergaraysaan muuqaalada aan soo geliyo, liketa aad saartaan, meel dheer gaarsiinaysaa, kommentiyadan aad soo qortaan. Waa tii aan ku ballanay aan dhahnay insha Allah safarkeena waan soconaynaa intuu Ilaahay sidaan rabno uu nooga sameynayo, aamiin yaa rabbi. Alla bariga insha Allah, iyo qof walba inuu yidhaaho kalimatullahi hiya alculyaa. Mar walba kalimada Ilaahay way sarreysaa, guushane mar walba inaan gaarayno macnaha taqwada Ilaahay iyo isku duubni ayuu Alla noogu tilmaamay, macnaha wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, inaan xabliga macnaha xariga Ilaahayna annagoo isku duuban aan qabsano, walaa tafaraquu, aananan kala tegin. Guusheenana meeshaasay ku jirtaa insha Allah. Aan isku duubnaano, hal isu dulqaato. Waxa halkan loo soo galaayo ee wax loo soo gudbinayo ma ahan personal attack, ma aha qof kaleent in la neceb yahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed qofba qofka kale wuu jecel yahay. Waad aragteen dhibaato markay dhacdo sida loogu gurmanayo, sida laiskugu garbinayo, sida la iskugu oynayo, sida macnaha qalbiga nadiifka la isugu duceynayo. Qof qof neceb ma jiro, laakiin wixii qaldan in la iska celiyo walaalayaal insha Allah aan ogolaano, hal dhinaca uga soo wada jeesano waxa xun, qofkeena wax xun macnaha ku dhacaayo aan nidhaaho walaalow iska dhaaf, si asagana uu u badbaado, bulshadana ay u badbaado, dhammaanteen aan u wada badbaadno. Laakiin maanta maalina u hiilin kartid ayaa taaganta xumaanta yaan walaalayaal insha Allah qofka aan loogu hiilinin. War wax xun qofna yaan loogu hiilinin. Maanta waa maalinta u gargaari kartid, maalin aad wax u qaban karin oo laba yaardiyo macnaha karfan ee la saaraayo, oo 2 mitir oo qabri ee la gelinaayo, oo su'aalihiisii wuxuu soo kasbaday keliya ay hor yaaliin ayaa jiro. Marka inta adduunka uu joogo, haddii dhalinyaronimo ay qaadayso, haddii xoogaa ay macnaha wax yaroo fudfudud uu ka dhiganayo dhaldhalaalka adduunka, waa in la yidhaahaa walaalow isceli, wax wanaagsan kuuma ah. Marka la yidhaahana cidda u arkayso qofkan waa ataagaysaa, qofkan waa iska saaran tahay, qofkan maaka degtid, maya maya maya, ma jirto saas. Marka insha Allah in laisfahmo haddii Ilaahay yidhaaho. Haddii aadan hore subscribe-ka igu saarin, insha Allah baro, waa tuma Naciima, dhowr muuqaal iga soo daawo. Haddii fikir xun macnaha ennakkoluulo ay dhahaan luqadda Finishka, ennakkoluulo waxaa la yidhaha macnaha qofkii oo markaa aragtid ciyooba aa iskiga sanifaysidoo wuxuu ahayn ay kugu shabaysmayeen. Maya maya, insha Allah inaa ibaratid, dhowr muuqaal aa iga daawatid, markaas kadib safarkaa noo sahlanaanaya sidii aan ku wada socon lahayn. Dad fara badan halkan way ka mid yihiin oo marka hore qof kale iga aaminsanaa, maantana alxamdulilah aan nahay dad friends ah, macnaha hal waddo iyo hal aragtina isla wada leh. Marka insha Allah barasho horteeda ha inicin, isoo daawo dhowr muuqaal, markaas kadibna saxyadaada soo qaado. Safarka wuu dheeryahay, Allah noo fududeeyo dhammaanteen, isku duubniyaana lagu gaara insha Allah. Soo dhawaada. Sidaa ku arkaysiin macnaha muuqaalka maanta xasaasiyad gaar ahaaneed uu leeyahay. Kulley qof kastoo dareen lahoo damqanayo raba inuu aakhiradiisii iyo adduunyadiisa ay u wanaagsanaato. Waxaa halkan aa ka arkaysiin marxuumadii dhimatay, macnaha xildhibaanadii ex hore Khadiija Maxamed Diiriye, Allah u naxariisto. Gabar yaroo halkan cabanaysa oo ooynaysa joogto, aabaheed oo macnaha ahaa, gabadha magaceeda waxaa la yidhahaa Zaynab Maxamed Abshir Muuse Haamaan. Waxaa dhalay generaalkii ugu horreeyey ee dalka soo mara Soomaaliya, macnaha waa talihii ciidanka booliiska ee waddanka Soomaaliya kii ugu horreeyey waaye. Allah u naxariista, isagana wuu geeriyooday 2017-kii ayuu geeriyooday.
Waa arrin macnaha aad looga xumaado, arrin aad looga naxo. Gabadhan yar waxay ka cabanaysa, ka oynayso. Arrintan ugub ma aha oo ma cusbo. 3 sano ka hor iyo 4 sano waxay ahaydba sidaanoo kale baraha bulshada ay u taalay oo la iskugu heystay. Kowga hore waxaan samayn doonaa inaan idiin sii deeyo muuqaalka gabadha yar ay soo duubtay. Kolley inaa aragteenna laga yaabo, inaadan arkinna laga yaabo. Wixii markaas ani iiga aadanaan ka dhihi doonaa. Baraarujin waa laiska baraarujin doonaa. Dhibaatada Soomaaliya maanta haysata inta ugu badan waxay tahay arrimahan oo kale oo ah qof walba macnaha dhulkii in lagu waashay oo dhulboob uu dhacay, qofkii uu caadi ka dhiganayo inuu dhulkii dadow boobo, hantidii ha noqoto hanti guud, hanti gaar ahaaneed, guud iyo gaar ahaaneed, mid xalaal ah ma jirto. Hantida dadka ka dhexaysa ee bulshada Soomaaliyeed oo idil ka dhexaysa, mashriq iyo makhrib meesha ay degan yihiin, haddii cid gaar ahaaneed ay gooni u qaadato, xalaal uma aha, kuma xajin karaan, sadaqa kama baxsan karaan, muxuu ahay qabrigoodiina ciriiri iyo col uga sii horeeyo. Ilaahayaan ka magangelaynaa. Macnaha adduunka marka aad ka tegaysid, subxaan Allah, waxaa wanaagsan inay maradaada kuu dhaqdhaqan tahay. Haddaysan kuu dhaqdhaqneen, dhibaato waa. Owlaad saalix ee wax Ilaahay looga baryaayana waxay tahay qofkii markuu geeriyoodo kadib, haddii ka waran asagii oo macnaha adduunkii ka maqan, dad kaleento oo macnaha agoon ah ay adduunka ku ooynayiin, qofkiina adduunka uu ka maqan yahay, qofkuu ka tagayna wixii uu ka dhaxlay uu dhag iyo jalaq wax u siinaynin. Macnaha haddii lagu yidhaha ka waran hooyadaa ayaa waxaan deen iga qabtay ama hooyadaa ayaa xoolahaas iga qabtay, meeshii intaa kacdid aa kuftid aa macnaha sidaa marada hooyadaa aa u dhaqdhaqi leed ama aabbaha aa u nadiifin leed, meeshaa ka bilaabi leed, haddii adi aa kasii wadaysid boobkii iyo sadbadsigii meeshiisii aa kasii wadaysid, dhibaato waa. Walaalayaal, ummaddan Soomaaliyeed dad musiibo aad u weyn ay ku dhacdo waaye. Marka innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun geerida keliyaan nidhaaha, laakiin geeri keliya ma ahane. Ilaahay wuxuu yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir الsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Musiibada marka imtixaankaas ka imaanaysa, naftii, maalkii, muxuu ahaay, khoofkii, cabsidii, gaajadii, waxaasoo idil. Marka bulshadan ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo darro, musiibo ah, gaajo, boob, colaad, muxuu ahaay, waxyaabo fara badan imtixaankeeda iyo musiibadeeda ay mareen ama ay marooyiin. Haddii marka si isku duubni leh aan looga soo jeesanin oo aan la dhihin waddada saxda intay naga jirtaa, waa la wada og yahay. Fariiqu fi ljannati wa fariiqun fi saciir wuu yidhi Ilaahay. Macnaha waddadana siraadulmustaqiimka way caddahay, culimmadana in badanay dadka bareen. Muuqaalkii aan idinku dheereynin, insha Allah ila daawada gabadhan yar codkeeda.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ahayd Zeyna Maxamed Abshir. Waxaa i dhalayna Jenaraal Maxamed Abshir Hamaan. Aabahay, Ilaah u naxariisto, wuxuu dhintay 2017-kii. Aabahay wuxuu ahaa generaalka Soomaaliya ugu horeeye, taliyaha ciidanka booliiska. Taariikhdiisana waxaa u maleynayaa waxaa waay taariikh qof walba ogyahay, meesha maaha inaan ka sheego. Aabahay weligiisa wuxuu u shaqeynayay dadka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed. Maantana waxaa ka xumahay inaa meeshan ka sheego in ilmihiisa lagu dulminayo magaca dowladda Soomaaliyeed, in ilmihiisa ayakoo wadankooda joogaan guryahooda laga qaatay oo guryahooda xoog lagu degan yahay. Dadka guryahooda deganna ma aha dad shacbi ah, waxaa waa dad dowladda Soomaaliyeed u shaqeeyaan, waxaa waa dad kitaabkii soo mareen. Xildhibaan Khadiija iyo oo hadda dhimatay iyo Mahad Cabdilaahi Cawad, labadooda way noo imaadeen, guryaha waa ka ijaarnay. Cawadna sanaduu bixiyey, Khadiijana 2 sano ay bixisay. Kadibna labadooda way diideen inay lacag bixiyaan. Hadda labadooda waxaa u malaynaa 10 sano bay deganaayeen guryaha, xoogna way ku deganaayeen. Albaabka gurigeena ma iso istaagi karno. Walaalkay meel walba wuu maray, TV-ga wuu u tagay, maxkamaduu u tagay. Maxkamadda amri fulin inay guryaha ka baxaan baa lasoo saaray. Amrigaasna waxaa loo fulin waayey Khadiija baqdinteeda. Khadiija waa laga baqi jiray. Qof booliisna ma ka bixin karo wasiir, meel ma ka bixin karo.
Way dhimatay. Haddee dhimatayna weli wuunagu sii socdaa dulmiga. Ilmaheeda baa weli guryahan degan, ilmaheeda baa weli xoog noo sheeganayaan. Markay dhimatay waa u tagnay, waa usoo tacsiyeenay. Ilmaheeda iyo ehelkeeda iyo walaalaheed baa meesha joogeen. Meesha ehelkeeda keliyana ma joogin, meesha waxaa joogeen xildhibaano badan, jenaraalo iyo dad dowladda u shaqeeyaan oo dhanna way joogeen. Kulligoodna way la socdaan sheekadan, wayna ogyihiin inay xoog ku haysto guryaheena. Hadda wax ma ka dhihi karno, way dhimatay, laakiin xisaabay u taalaa aa u malaynayaa. Maanta aakhiray jirtaa, annagana xaqeena mu cafinin. Maanta waxaa ka rajeynayaa shacabka Soomaaliyeed inay itaageeraan, inay garab istaagaan, inay videoga meel walba u diraan, share ii sameeya. Maanta waxaa ka rajeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa inay arrinteedan wax ka qabtaan. Mahad Cawidna gurigeena inaan laga saaro, Khadiijo ilmaheedana ina gurigeena laga saaro. Annaka dad yarar baan ahnay. Aabaheen markuu dhintay rajo ahayn, agoonaan ahnay. Hooyadeenna guryahan nafteeda, gurigu Cawad ku jiro baa hooyadeen xabad lagu dhuftay oo isbitaal loo kaxeeyay, oo ilaa maalintan isbitaal hooyadeen ku jirto. Wax kaleetona aan sheego ma jirto. Waa kaas, wassalaamu calaykum.
Waxaan filaa gabadha yar codkeedii inaad daawateen. Qof walbana wixii uga soo baxaayo oo aragti oo fikir ah, commentiga wuu furan yahay, ayadoon cidna lagu xadgudbaynin, cidna aan la cayaynin, cidna aan macnaha la ijaafeynaynin. Qof walba oo aragtidaada way kuu furan tahay. Wixii aan aragno waa inaan ka hadalnaa. Qofkaa marxuum waaye, maxaa loo soo qaadanaa, maxaa loo yeelaa ma ah. Wixii aan aragna haddii aanan laga hadlin oo wax walba shub, maxaa kaa gale, maxaana maya maya la yiraaho, dunuubtan aaday u socotaa. Bulshada Soomaaliyeedna aaday ugu ba'an yihiin, weliba qaybta usii badan waxay tahay dhankan koonfurta, aadaa loogu baaba'san yihiin. Dagaal sokeeye markuu dhacay, dad badan ay guryahoodii ka cararay, dad badan ayaa guryahoodii laga boobay, dad badan ayaga qaar wayba carareen, qaarna ayagoo yacni xaadir ahoo soo taagan ayaa laga dhacay oo laga qaatay. Gabadhan yar waxay ka cabanaysa ujeedta, beero fara badanaa la dhacay, xoolo fara badanaa la dhacay. Yacni akli ma fiicna yaaqay, akli maalal aytaamaa la cunay, walmiiraas yatiin ayaa maalkoodii la cunay, muxuu ahaay dhaxalkii ay yatiintii ay heleenaa laga cunay. Waxaasoo idiloo hadhowna qofkii uu rabo in cibaadadii laga aqbalo, inuu salaadii tukado, rasuulku uu noo sheegay sal Allahu alay wasalam, macnaha qofkan wuxuu ku dhex jiro, wuxuu cunaayo, wuxuu xiran yahay, wuxuu ku socdo, kulligood waa xaraam. Fa annaa yustajaabu lahu, sidee looga aqbalaa? Gacnihii kor u taagaa, Allah Allah Allah. Marka xaaraan cunka ma fiicino, walaalayaal. Gabadhan yar Zaynab ayaa magaceyga la yiraahay tiri, macnaha ciyaalsay wallaahi waaye, dadka dibadaha ku dhashay waaye, af Soomaaligeeda kolley wuu fiican yahay oo nadiif waaye. Waxaa dhalay generaalkaasaa dhalay, waa generaalkii ugu horreeyey. Waxay tiri aabahey dalkuu usoo dadaalay, calankuu usoo dadaalay, muxuu ahaay dadkuu usoo dadaalay. Haddana waxaa dhacday in annagii oo aabahaygii guryihii uu lahaa si xoog ah nalooga degan yahay. Laba qofoodee magaca afkeeda ay kusoo yacni qaaday. Labada qofood aa halkan uga joodiin waa marxuumadii xildhibaanad Khadiija ee geeriyootay iyo nin kale oo macnaha dowladda ka mid ah oo la yidhaaho Mahad Cabdulaahi Cawad. Labadaasay tiri guryaha aabahay ayay ku jireen, ijaar ayay macnaha u deganaayeen. Mahad hal san uu dhiibay tiri, sidaa maqlayseen, Khadiijana 2 sanay dhiibtay. Wixii ka dambeeyey guryaheena waxay ku deganaayeen xoog iyo macnaha awood, oo markaas naloo adeegsanayay shaati dowladeed. Haa, way dhacdaa, ee keligood ma ah, shaati dowladeedaa naloo adeegsaday, aana looga xoogay xoolihii aabahey. In badan waa ku noqnoqonay, kadibna maxkamad heer laisla gaaray noqotay arrintii. Maxkamadiina ay dhahday, sidaa maqlayseen, in gurigii laga baxay inay soo caddaysay. Markii dambena laga baqay oo Khadiija ayaa aheeday tiri qof markaas laga baqo oo laga cabsado. Subxaan Allah, walaalayaal, geerida macnaha nolosha iyo geerida deris waaye. Qof kastoo xaaraan cunay, qof kastoo xoolo dadow haystow, walaalow, intaad nooshahay xoolaha dadow ciddii aad ka qaadatay aad garanaysid iska celi. Maanta adduunya waa intaad celi sidaad cafis ka dalban kartaa qofkii aad ka qaadato. Laakiin muxuu ahaay inay geeridii kuu imaato Oo adduunkii aa ka tagtid oo hadhow adoo qabriga ku jirtidoo lagugu qabdhabayo qabrigii, yah, in dadkii kaa dhaxlayna ay sigaar iyo jaad iyo daroogo iyo wax ay kusii cunaan ama ay adduunkii kusii fasahaadiyaan. Haa, dhibaato weyn waaye, wax weyn waaye, wax weyn. Falamaa azaaquu azaaqa Allahu quluubuhum uu yiri Ilaahay. Macnaha dhibaato waaye. 10 sano inta kama dhowo. Haddii macnaha markaas ay ijaarka ay bixin jirta marxuumadda, ninkan nool horta kolley wuuba nool yahay hadda oo mahadka wuu iska gaari karaa. Khadiijana kolley daday ka tagtay oo ay dhashay. Dadkaas ay dhashay waxay tiri gabadha sidaa maqlayseen, haddana waa u tagnay tiri tacsidii, waa tacsidii in macnaha xoolaheennii nala siiyo, isla sidii iyo si lamid ah. Marka shacabka iyo bulshada iyo dowladda iyo macnaha Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa in macnaha gurigeenni iyo xoolaheenni nala siiyo. Haddii Khadiija tusaale ahaan ay bixin jirtay, annaga ma garanayno ijaarka haddii lacala ay bixin jirtay. Inkastoo wax kastoo laisku haysto ama dad ay ka oynayin, inaa beri ka noqotid oo shaatigaada uu kaaga dhadhaqnaado oo bannaanka aad ka joogsatid inay aad muhiim u tahay. Haddana haddiiba aad qof dowlad u shaqeynayo aad tahay, shaarkaada iyo muxuu ahaay in dhaaryaashii Ilaahay aad u gashay, oo sababtoo qofka markuu dowlad u shaqeynayo dhaaruu ku yimid iyo kitaab meesha mogta. Ina aladiina, aayaddii Allah waxay ahayd: ina aladiina yashtaruuna biaxdi Illaahi wa aymaanihim thamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhirati walaa yukallimuhum Allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Marmar waxaas dhahaa dadkan madaxda, subxaan Allah, diinaan aqaana waatay yidhaahiin halkan aayad keliya hadday fahmi lahayn, ya adduunkooda iyo aakhiradooda macnaha ay ku waynayiin waxaan ay samaynayiin. Ma aayaddaana iska dhaga tiraan mise waynan fahansaneen mise maalinta qiyaamaba damba kama laha? Oo Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina, duulka, yashtaruuna, macnaha iibsanaayo, biaxdillaahi, dhaaryaalkii ay galeen, macnaha dhaartii ballantii ay la galeen, fiiriya, wa aymaanihim, dhaartii ay galeen, biaxdillaahi, iyo axdigii Alla ay ka qaadeen, wa aymaanihim, dhaaryaalkoodii, thamanan qaliilan, macnaha thaman yar, wax yar ku iibsanaayo oo macduud ahoo la tirin karo. Ulaa'ika, duulkaasi, laa khalaaqa lahum uu yidhi Ilaahay subxaana Allah. Laa khalaaqa lahum maxay micnaheedu tahay? Calaf iyo nasiib uma lahan maalinta qiyaamo. Wax Ilaahay agtiisa u yaalo oo ka horeeya maalinta qiyaamo ma jirto, subxaana Allah, fi laakhira. Walaa yukallimuhum Allah, Ilaahay wuxuu yidhi walaa yukallimuhum Allah, maalinta qiyaamo Ilaahay dadkaas lama hadlaayo ee iibsaday dhaartii Alle iyo ballankii ay qaadeen, ay ku dhaarteen, waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, kitaabkay gacanta saaran, markaasay siday raba u dhaartaan. Ilaahay muxuu yidhi? Ulaa'ika laa khalaaqa lahum, duulkaasi Alle agtiisa wax nasiib ahoo u yaalla ma jirto, fil aakhira, maalinta aakhira. Walaa yukallimuhum Allah, Alla ma ahan mid la hadlaayo kuwaas. Walaa yanduru ilayhim, xaggoodana saas hataa uma milicsanayo mana fiirinayo, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Walaa yuzakiihim, mana dhahayn maayino, macnaha Ilaahay agtiisa kama helayin zakinimo. Walahum, waxay leeyihiin weliba cadaabun aliim, cadaab aad u adag, cadaab xanuun badan, cadaab kuleel badan. Intay dhaartaanay kitaabka gacanta saaraan yay shaatigii dowladeed ummadda ku dhibaateynayeen. Qofkii nool maanta wuuba nool yahay, kii geeriyoodow maxaa halkan laga gaara? Dadka ay ka tagtay oo macnaha maanta awlaadeedii oo adduunka saaran, walaalayaalow, dad waaweyn ha tihiin. Haddii waxaan ilmahan dhalinyarada ay ka oynayiin ay jiraan, u naseexeeya oo macnaha hooyadiin qabriga uga nas yani uga nasteexeeya oo dhib culus waaye. Xaaraanta wax wanaagsan ma aha, xaaraan cunka dhibaato waay, subxaan Allah, dafirka dhibaato waay. Haddii xataa ay ijaar ka bixin jirtay oo markaas dad bahyo kala duduwan ay ahaayeen, oo macnaha generaalka bahyo kale, qoysas oo macnaha naago kaleento oo kow labo camal naagaha ay kala dhaleen ilmaha, okay, qoysaska haddii ay badan yihiin ay isku hehaystaan arrintan, mar haddii qofkan dowladda shaatigii dowladda uu u xiran yahay, waxyaabaha laga rabo maxay tahay? Inuu arrinkan banaanka ka istaago. Khadiijo maanta lacag uma yareen, ninkan lacag uma yaro, gurigay iibsan kareen, way dhisan kareen. In maanta guri la isku haysto oo haddiiba tusaale ahaan qoyskan macnaha bahyihii kala duwanaa ay isku haystaan amaba waxa la sheegaya ay run yihiin, sow dhibaato maahan in aad adduunkii ka tagtid adoo xoolo dadow dunidii aad ka tagtid lagaaga sii oynayo? Dhibaato waaye. Marka walaalayaal, waxaanoo kale inaan iska wacyigelino oon wax isaga sheegno oon isaga dardaaranno Aaday muhiim u tahay. Dadkan dowladda haystana 60% maal dadoobay haystaan, guryo dadoobay haystaan, meeshaba xaaraanay ku fadhiyaan ay ku yimideen. Hee, wax yar yar ma aha in macnaha maal dadow la boobo, in dunuubtaas lagu dhaco. Xaaraantana maxay la mid tahay? Toddobada dembi ee waaweyn ee Ilaahay uu nooga diga ayay ka mid tahay. Dhan kasta ha ka imaato, ribada xaggeeda ha ka imaato, ha ka imaato muxuu ahay aklul maal aytaamka, muxuu ahay dhulboobsiga ha ka imaato, dafirka iyo danta guud iyo danta gaar ahaaneedba lagu siqaayo. Marka qof kastoo aruuriyo xaaraanta, qof kastoo xaaraan aruuriyo, dhibaatadaasaa taa. Marka codkii ay maanta shacabka ay lahaayeen ayay xildhibaano ku yihiin, ay ku fadhiyaan meesha. Intaasoo qofood codkooda ayay ku fadhiyaan, haddana codkaas way gataan. Ha soo maahan? Marka ina aladiina yashtaruuna biaxdi illaahi wa iimaanihim, ina aladiina dulka yashtaruuna gadanaya biaxdi illaahi wa iimaanihim, codkooday gataan. Shacabkii ay macnaha matalayeen waxba uguma daneeyaan. Iyadoo saas ay ahayd, haddana maalkii danta gaar ahaaneed qof uu gooni u lahaa in la dhaco, la bursado, agoontii ay ka tageen lasii dhibaateeyo. Ninkan hadda oo macnaha oo nool oo Mahad Cabdullaahi Cawadaa la yidhaaha, gabadha ay magaciisa noo sheegaysay, dowladdu ka tirsan yahay. Muxuuna ahaan jiray markii hore? Guddoomiye ku-xigeenka miya baarlamaanka. Guryuhu gadan kari heer guri dadow 10 sano xoog lagu haysto, macnaha inay maalka maal yatiim ay yihiin loo jeedo. Sow dhibaato ma ah? Sow agoonta cuqubadeedii aawo? Muxuu ahaay, hooyadayna gurigaasaa lagu dhaawacay tir. Haddii ayaga macnaha dadkan bah weyn iyo bah yar ay qabaan oo dhexdooda uu khilaaf yaalla, xataa inaanan looga faa'iidaysanin, in la dhihin horta idinka soo fahmi, markaas kadib aan guri idin siinaynaa. Dad fara badan noocaasay sameeyaan. Guryo fara badan oo shacab ahoo la haysto oo xataa dadkii deganaay na ilmaha lagu dhex dhalayo. Marka qaarkeed maqaarka waxaan aragnay dubka, ma aragti, ilmaha yaree uurka caloosha ku jiro. Hooyo foolato waxaan naqaanaa fud markay dhashay cunugii asagoo maqaarka ka heri ee gudaha uu kusoo herayo dubki. Guri xaaraanay ku jiraan. Qofkii lahaa guriguu imaana waa laga bursana, wuu imaana waa laga bursana. Anagaa life u naqaano, maa cadadna walaa xisaaban. Waa dhibaatooyinkaasaa dhacaayo. Marka 10 sano inta kama dhowo. Midda ugu dambeysay aan kusoo gabagabayn doono waxay tahay, hadday imaqlaayiin dadkii ay dhashay adduunka uga tagtay xildhibaanaad Khadiijo, hooyadiin, yacni idinkaa culeyskan ka dejin karo, culeyskan idinkaa ka dejin karo. Dhibaato wa macnaha yamxaqu Allahu riba wa yurbi sadaqaat. Ilaahay mogta xaaraanta keligeedoo la cuno keliya ma ahan, yani ribada keliya oo la cuno xaaraan ma ah. Maalkan dadow, guryahan dadow oo lagu jiro, iyada laftirkeeda culeys waa iyo cuqubo. Waa la xalaashtay, ducadooda lama aqbalo. Dadkan maalkooda taya ma yeelanayo dadka xaaraanta cuno, maxaa yeelay xaaraam wa. Subxaan Allah, Ilaahayaan ka magan gelaynaa. Waa carada Alla meesha ay kusoo degto, alghadabu wallacna. Carada Ilaahayna way kusoo degaysaa, lacnada Ilaahayna way ku dhacaysaa. Marka adoo adduunkii macnaha ka maqan, dad aad adduunka uga tagtay gadaashaada waxay kaa dhaxleen in adiga qabriga lagugu baqdhabo, lagugu jugdhabo. Macnaha general u hadlooyaa, mush inaan Khadiijo kaligeed ka hadlaayo. Dad fara badan oo maalkaas ayagoo qaba dhinteenaa jiro, qaar kale oo hadda aakhiradii meel dheer ka dhigaayo iska indhatirooyana way jiraan. Dadkaasoo dhanoo isku duuban waxaan leeyahay, adagoo xaqii dadow qabtid, adoo xoolihii dadow ay kugu maqan yihiin, adoo xaaraantii ay kugu maqan tahay, culeyskeedii macnaha meel aad ku dejisid aad la'dahay, haddii geeridii ay kuu imaato, yah, maxaa ka dhexlaysaa? In dadkii ku dhaxlayna adduunka joogayna ay sii yacni dembigii ay kugu sii badiyaan, ay kugu sii badiyaan, kugu sii badiyaan, adigina hadhow qabrigayga lagugu jaqdhabo. Aad iyo aad arrin looga walwalo oo looga naxo waa wallahi. Xisaab weyn ayaa taalo, xisaab weyn ayaa taalo. Marka qof walbow, insha Allah, inaa Ilaahay ka cabsatid, intaad nooshahood ka gaari kartid iska bixi xoolaha islaameed, ha isku qaadanin. Hadda gabadha yar albaabkooda ma istaagi karnay tir. Haddii aan istaagno, shaatigii dowladda xoogna loogu sheegto. Maalka shacabka saasaa loo dhibaateynaya. Dadka dhibaateynaya waa dad markaas macnaha dowladda ku jiro, diinay sheeganayin dadkan, diin Islaam waxay sheeganayeen, inay macnaha islaamnimo ay rabaan inay dadku hogaamiyaan, saasayna ay dhibaato u samaynayeen. Awalkii horena meesha ay ka shaqaynayeen ay fadhiyaan oo dowladda xaaraanay ku fadhiisteen iyo xaqdarro.
Walle culeysaa idin haysto. Ninka la dhahaayo Mahadna waxaan leeyahay, waad nooshahay. Dhalinyaradan iyo ilmahan ooynaayo agoonta ah, akli maal aytaam walmiiraasa la yiri, dhaxalkii agoonta maalkii looga tagay dadka cunaayo, subxaan Allah, dhimbilo naar ayay macnaha ay dhudhunjinayeen, ay liqayeen. Intaa Ilaahay ka cabsatid, way kaa sheeganoyiin. Waxaan ama iska soo caddeeyoo dheh, aniga wax aan ka qabo iyo wax aan sameeyey ma jirto, ama muxuu ahaay, uga bax oo si intii xisaab ahoo ay kugu leeyihiin si aakhiradaada ay u wanaagsanaato. Khadiija ilmaheedina waxaan leenahay, hooyadiin ka dejiya culayska. Haddii lacagtan lagu leeyahay 10 sano oo aynan ijaar bixinin, oy gurigan weliba xoog ku haysatay, oo haddana laga baqaay oo ay sas ku geeriyootay, annaga weli wixii jiro ma garanayno, Ilaahayaa garanayo. Laakiin ooyintan shalay iyo daraad ma ahayn, intay nooleed saanay usoo ooyeen. Way ka jawaabtay iyada laftirkeeda oo waxay tiri, intay nooleed waxay tiri ijaaraan ka bixiyaa. Waaba la isku haystaa. Haddii la isku haysto, maxaa la rabaa? Inaad adiga aad, subxaan Allah, ballantii bulshadii aad ka qaaday, muxuu ahay, shaatigii dowladeed ee kugu jiro, iimaankii, akhlaaqdii, islaamnimadii qofka markuu ilaashanaayo, maradiisa wuu caddaysanaa oo bannaankaas uu maraa oo sharaftiisa wuu ilaashanaa. Waayo wax la isku haysto kuma sii dhex juraayo ilaa takriful iyo waxaan anaa awood u leh iyo waa qaban karaa iyo ree abtigeeya ciddaas iyo kan iyo qofka hadduu isku sii xoojinaayo, he Allah ka weyn wixii oo dhan oo geeridii darisay la tahay, muxuu ahaay, nolosha. Marka insha Allah walaalayaal, intaasa kusoo gabagabeyn doonaa muuqaalkan. War ka bixiya hooyadiin, ka bixiya culeyskana ka dejiya. Idinkana kusii dhaga adeegin guri aadan lahayn ood ogtihiin inaad u jeediin. Dhibaatada jirta waxay tahay wayba isku sii dhejinaya. Qof aad u jeedid guriga inuu aabihiis dhacay, waa kana wiilkiyaa meesha kasii wadaayo, gabadhiyaa meesha kasii wadaysa. Wallaahi annagaa iskale. Alla meeqaa naqaanaa oo saas sameeyeen? Alla meeqaa naqaanaa oo guryadodow degan? Meeqaa naqaanaa oo macnaha agoon guryahooda degan? Meeqaa naqaanaa ku dhex waalatay? Meeqaa naqaanaa macnaha ilmo aan la arki karin oo la fiirin karin ku dhex foosheen? Kuma tusaale qaadanayin, kuma waana qaadanayin. Hee dowladdanne iyadaaba xaaraan ku dhisanba. Marka intaad nooshihiin walaalayaal, Ilaahay ka cabsada oo waxa aad ku dhex jirtiin faraha kala baxa oo agoontane u dhaafa maalkoodoo farta ka saara. Waa in salaama walaalaha janalka Dhaqaaqa Dhaxashiida. Wallaahi maalin walbaba musiibo horle iyo wax horle iyo wax laga tacajabo iyo wax laga yaabo oo soo kordhayo oo soo soconayo oo sii soconayo aan dhammaad lahayn. Marka insha Allah isku duubniya wax walba lagu gaaraa. Arrimahan aan xoogga saarno, waxaanoo kale markaan ka aragno yaanan laga aamusin, hal dhinac ha looga soo jeesto. Xasan Sheekh Maxamuud ayay risaalo u dirsadeen, Ilaahayaa u maqan. Marka insha Allah isma lihi arrintan wax waa laga qaban karaa, oo sababtoo ah 10 sano qofkii xoog guri ku deganaa, 10 sano dowladdu way ka jirtay waddankan, haddii macnaha aan been la sheegaynin. Marka waxa meesha anaa hubkaygiya ii yaalo ayaa meesha taalo. Marka insha Allah intaas iyo nabadgelyo, waa halku dhiganii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.